Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Zakaria, waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco. Bukhaari walaalkay wuxuu yidhi Kenyan system. Aniga intaan ka akhriyay Kenyan system, I think it's a good system. Laakiin inaan kaasoo kala qaadanayno iyo in kale waxay u taallaa Soomaalida.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Waxaan arkahay waxyaalaha aad aan uga naxay bay ka mid tahay. Maalin dhoweed laba nin oo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay. Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhaloo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi, anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba ka sii daranba. Wuxuu yidhi, Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha. Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso, saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waaye aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay baan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi, aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo. Culimmadii maalin laweyd Muqdisho ka hadlaysa waa inala fadhidaaye. Soo nasiib xumo ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimmada Soomaaliyeed? Soo ma taqaanaa culimmadii Soomaaliyeeda la toogtay ee aafadan Soomaali haysiiya burburkeeduba ka bilaabatay? Waxaa lagu laayay muxuu ah? Dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keeneen shuruuc la yidhaahdo xuquuqda haweenka, xeerka qoyska, oo diinta Rabbi si toosa uga hor imaanaysa. Maamulkii markaa jiray baa barnaamijkii qaatay, dumar baase asal u hayoo keenay. Markuu maamulkii qaatayna wadaadadii maya yidhi, war diin Rabbi bay ummaddani leedahay, caqiidadeedana waa Islaam, arrintanna shareecada Rabbiya kitaabkay ka hor imaanaysa. Yaa inta la qabqabtay baa birta laga aslay, Soomaaliya oo dhan oo daawanaysa. Meeshaana Soomaali loogama horrin, halkaasaa la yska raacay. 20 iyo dhowr sano kadib oo silic iyo wareer iyo jahwareer ummaddu ku jirtay ayaa mooshinkii laftiisii maanta la hor keenay dadka ummadda, oo la yidhi asagoo yaro maldahanoo farsamaysan ayaa la yidhi aynu qaadanno.
Anugu waxaan la yaabay, marar badanna waan tilmaamaaye, xoolaha la dhaqdo, adhiga kaba soo qaad, caqli ma leh, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxoogaa dareenna. Ninkii xoolaha raaci jiro, adhiga raaci jiray baa yaqaan. Adhiga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaruhu ka dhacay, berri markaas ku soo dareeriso kayntii iyada ahayd aad madaxa u geliso, wuu soo didi. Waxba ma arkin hadda ogow, dawacana ma arkin, waraabana ma arkin, jiifaana ma arkin, gududana ma arkin, adhigii waa soo diday. War adhigana maxaa didinay? Haddaad daba martaba meesha wax jooga male, raadna male. Adhigu muxuu ka soo diday? Yaa wacdaradii shalay buu u joogay. Soomaaliga calmaaniga ah, aqoon-yahanka sheeganaya, caqli xumadiisu way keeni weyday. War meeshii shalay ummaddu ku burburtayoo wacdarahaasi ka raacay, adhi baaba ka didaye ka did waa garan waay. Waxaase wax marka ummadda taladeeda wareerinaya. Muhimmaddu waxa warku waa ila sibqadee, maqsuudku waxa weeyaan ummaddani inay diinteeda qaadato, mujtamaceeda iyo mujtamacaadkeeda iyo dowladaheedaba waa meesha maxag ka awa, waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto. Halkaana way meesha laynagala dagaalamayo.